Mid ah calankan marxaladihii uu soo maray haddaynu ka yar hadallo, 1952dii 12kii Oktoobar waxaa la sameeyey calanka nashqadiisa. Nashqadiisa ayaa xilligaa la sameeyey oo Maxamed Cawaale Liibaan oo astaanta dugsiganihi wuxuu yidhi maalintaa kolkii nin walba, qof walba calan loo diray, anuu halka shaarka hoostiisaan ku soo qarsaday buu yidhi calanka, iyadoona cidina iga caawin, ayna cidinay odhan nashqadan qaado, tan qaado. Calamaanta adduunka farshaxanimadiisa sidoo kale waxaan ka yaabay, wuxuu yidhi calamaantii xilligaa la aqoonsanaayoo dhani way ii sawirnaayeenoo miiskan aan ku diyaarinay way hor yaalleen buu yidhi, oo dhinac kasta waan ka baaraandegay. Kolkaa waxaa dhacday inuu calankii ka soo saaro kelmadaysii. Kolkuu yidhi ayuu halkaa shaarkiisa ka soo saaray hoostiisa calan buluuga oo xidig cad dhexda ku leh. Markaasaa intii madasha fadhiday oo dhani sacab la istaagtay, maadaama uu isagu keligii la yimid dee astaan gaara. Xilligaa dabadeed waxaa dhacday in 1952dii ilaa laga soo gaadhay 54kii, labadaas sano ee u dhaxaysay, in Qaramada Midoobay ay u yaallay calanku, lana rabay in la taxqiijiyo, oo taxqiijintiisa ayuu xilligaa halkaa u yaallay. 1954tii markii uu Cabdilaahi Ciise tegey Qaramada Midoobay ayaa si dhaba loo oggolaaday, lana keenay oo laga taagay dowladda hoose ee Muqdisho, isagoo ka hooseeya dhereer ahaan labada calan ee kale, ka Qaramada Midoobay iyo ka Talyaaniga ka hooseeya. 1956dii markii dowladdii Cabdilaahi Ciise la dhisay ayaa lala simay labada calan ee kale, ka Qaramada Midoobay iyo kan dowladda Talyaaniga ayaa lala simay. 1960kii markii la soo gaadhay waxaa laga taagay beerta Hargeysa isagii oo keligiiya. Markii hore calamuu la sinaa, marna uu ka hooseeyey. Tan iyo maanta waxaa inaga dul babanaya kii oo keligiiya. Soomaali meel kastoo ay joogtaba ahaatee waxaa astaan u ah calankaa ee buluugga ee xidigta cad dhexda ku leh. Xilligaa dadku waxay u soo dhoweeyeen si aad iyo aad qiimo u leh, waayo waxaa la yidhi nin gumaysi arkay ayaa dareema xorriyad waxay tahay. Nin gumaysi arkay baa dareema xorriyad waxay tahay. Dadkaasi waxay ka dagaalamayeen ay u halgamayeen gumaysi bay arkeen, laakiin waxaa loo baahan yahay da'yartani maanta aqoon baa la hayaa, qof walba wuu hayaa, wixii hore lasoo maray wuu dareemi karaa. Waxaa loo baahan yahay inay dareemaan midnimada oo calanka Soomaaliyeed uu noqdo midka u sarreeya, waayo ka jooga Saylac iyo ka jooga Raas Casayr min Raas Kamboni, kolkastaa la isku eego, ummaddu maaha ummad kala duwan. Aduu haddaad halkaa Kismaayo dhex tagto maanta lagu odhan maayo waa reer Kismaayo, maaha reer Kismaayuunbaa tahay, ayaa kaa soo saaray ummad. Kolkaa calankaasi sidaa uu u siman yahay ayaynu ula simannahay. Waxaa lagu soo dhoweeyey geeraaro, gabayo kala duwan ayaa xilligaa lagu soo dhoweeyey. Waxaa ugu caansan oo loo sameeyey heesta calanka la yidhaahdo. Heestaa midhaheyga haddaan wax ka yar taataabto waxay ahayd: Qolaba calankeedu waa cayno, inaga kenuwa ciirko kalae aan caadna lahay ee caashaqay. Qolaba calankeedu waa cayno, inaga kenuwa ciirko kalae, xidig yahay caddi waa noo ciidamiso, carada keliga adiga uu curade, cadceedda side dawcaan noqoy. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.